Wehey wehey, cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Waxbarashada hablaha FGM ku saameyn caynkeeyuu ku leeyahay? FGM-ka markaan aragno, wuxuu leeyahay saameyn waxbarasho, dhibaato wuxuu qofka xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha buu leeyahay, xagga caafimaadka buu leeyahay, xagga arrimaha bulshaduu dhibaato ku leeyahay oo faamiligii dhibaata kasoo gaadhaysa. Marka maanta waxaynu eegnaa bal saameynta gudniinka gabdhaha uu ku leeyahay waxbarashada hablaha. Marka halkan waxaa ila joogaa inanta qeybta genderka wasaaradda waxbarashada u joogta, associate deanka Camuud University, iyo Doctor Marian oo gobolka HBA u joogta. Markaa su-aasheena waxay tahay, caqabad caynkeeyo habla xagga waxbarashada uu ku leeyahay?
Marka la eego FGM-ku waxbarashada, gabadhu inay waxbarato saameyn xoog u badan ayuu ku leeyahay. Kasoo qaad gabadhii markay qof caafimaad qaba ayaa waxbarta. Gabadhii maadaama loo geystay jidh ahaan, jidhkeygii la jarjaray, waxay keenaysaa mentally health inaynay ahayn oo waxa soo galaya mentally health issue. Sidoo kale gabadha waxaa soo galaysa markay waxbarashadii ku jirto inay waqtigii kaadida ay dareento xanuuno badan. Sidaa darteed gabadhu ma awoodeyso ama waxay ka cabsanaysaa waqtigii xiisadaha ku jirto inay musquul tagto, maadaama ama garaacyo ama infekshanno jirkeega uu ku jiro. Ta ugu badan ee haddii la isku dayay ama sanitary kit la siiyey ay hablihii weli waxbarashadii drop out ay ka yihiin waa marka ay waqtiga caadada ay ku jiraan habluhu. Waqtiga ay caadada markay ku jiraan habluhu, markay garaac badan ama xanuun ay keenaan, xitaa haddii laga caawiyey gabadhii agabyadii yaraa ee nadaafadda, haddii laga caawiyey, haddii ay gabadhii dareemayso muddada ay dugsiga joogto xanuun ama garaac oy wiig sidaa kaga maqnaato, waxay ka dhacaysaa intaasoo xiisadood bay dib uga dhacaysaa. Kadib marka intaasoo xiisadood dib gabadhii waxbarashadii uga dhacdo, waxay ku noqonaysaa inay saameyn weyn ku yeelato. Bishiiba hal mar markay saasi ku dhacdo ee intaasoo xiisadood ka maqnaato, shan xiisadood ugu yaraan oo maalin kasti toddobaada, waxay gabadhii ku noqonaysaa dhib. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa gabadhii drop out, taasoo dhibta ugu weyn uu keenay FGM-ku. Saameyntii uu ka bilaabmay markay 5 jir ahayd loo geystay ama dhibtii loo geystay waxay gaadhsiinaysaa ilaa heer dugsi, ilaa heer ay hooyo noqonayso. Dhibtaas ayaa kaga saaraysa waxbarashada ama u noqonaysaa gabadhu drop out. Saameynta intaa leeg ayuuna ku leeyahay FGM-ku dhinaca waxbarashada inay habluhu noqdaan drop out.
Mowduucaan maanta ka hadlayno waxa weeyaan FGM. FGM sidaynu u wada ognahay waxa weeyaan wuxuu bilaabmaa maalinta inantu 5 jir ilaa 7 jir tahay ayaa lagu bilaabaa. Xilligaas wuxuu kusoo beegan yahay xilligay geli lahayd iskuullada primary-ga ah. Kadib dhibaatooyinka uu keeno waxaa ka mid ah inay markaaba shock qaado oy argagax ku noqoto inan yaroo halkaa iska joogto lasoo qabsaday, xanuun, dhiigbax, shock ilaa dhimasho uu gaadhsiiyo. Waxyaabaha markaa ka hor joogsanaya inay waxbarashadeedii sii dhammaystirato waxaa ka mid ah xilligii iskuulkaba la geyn lahaa, fasixii ugu horreeyey heshay watan argagaxu ku dhacay. Kadib waxay noqonaysaa qof ka baqa ama ka cabsooda cid kastoo soo ag maraysa. Inta badanna waaba lagu cabsiiyaababa. Haddii aan maxaan ku dhahday baarada lagaa jari waayo, imikaa lagaa jaraya. Wayna la seexataa, wayna la soo toostaa, wayna la nooshahay cabsidaasi iyadoo yar. Halkaa wixii ka dambeeyana waxa bilaabma uun wax alle wixii complication lahaa ilaa iyo ay qabriga galayso. Hadday hooyo gabadha yar lagu bilaabay 5 jir, ilaa iyo 50 jirkeedana qaliinay u gashaa ka yimiday dhibaatooyinka FGM ku keeno. Taasi baa markaa siday walaala inoo sheegtay, kaadidu way gubtaa, keliya xanuun bay yeeshaan, caadadu way gubtaa. Dadkeenu caadiyan waxay u yaqaanaan basuratiba inantii haysa, cidiba kama naxdo. Qofka ugu badani paracetamol buu siiyaa. Ma taqaano weyga ay nadaafad ahaan xitaa iskaga hagaajinayso. Iskuuladeennu uma habaysna in loo dhigo, maxaan ku dhaha, kuushkii habluhu u baahnaayeen xilliga ay caadada leeyihiin. Balcadda ay xidhan tahay markay ka marto wasakhdii, dib dambayse iskuulkii uma soo noqonayso ama xanuunkii baaba ka reebay, sidaynu horeyba usoo sheegnay.
Marka waxa weeyaan dhibaatada gudniinku aad bay u badan tahay, waan wada ognahay. Waxay ka bilaabantaa cabsi, waxaa ku xiga xanuun, waxaa ku xiga dhiigbax, waxaa ku xiga shock, waxaa ku xiga kaadidoo kugu dhegta, caadadoo kugu dhegta, markaad guuri gasho oo dhalmadii kugu adkaato ood qalina gasho, markaad weynaateed hooyo noqoto, eed hooyo macooye a noqoto, weliba ilaa ilmagaleenkiiyo wixiiba iska soo baxaan oo markaan aad qaliin gasho uteruska lagaaga saarayo. Marka wuxuu ka bilaabmay 5 jir ilaa iyo 50 jir buu socdaa, maalinba meelay u taagan tahayba. Haddii aydaan filaynin in xitaa guryo ku dumaan oo guryaha Muslimka Ilaahay baneeyey inay reera yeeshaan, gudniinka qaar baa ku duma, waayo waxaa ka soo baxa fiixo, sida imika laynooga sheekeynayo, la gudbiyo oo isbitaalada lagu daweeyo. Waxaa dhacday in gabadh la guursaday oo la hooyey kadib waxay lahayd fiixahaasi uu keeno gudniinku. Ninkii markuu habeenkii gabadhii arkay wuxuu u maleeyey inay nin tahay oo loo qariyey. Subaxii dhakhtarkii baa la geeyey iyadoo la rabo in la furo. Dhakhtarkii markaa wuxuu yidhi furniin wax ka badan bay u baahan tahay, qalliin bay u baahan tahay. Qalliinkii bay gashay. Kadib markii fiixdii intii la waday way dhiig baxday, dhiigag baa loo shubay. Waxaa la yidhi gabadhii dhiigag loo shuba keena. Hilibkii meeshii laga soo gooyey banaanatay, bowdadeeda cad looga jaray, waa lagu daboolay. Ninkii awalba argagaxsanaa wuxuu yidhi waxbaa lagu soo macmalay haddadeed, meeshii waxbaa laga saaro, wax kalaa laga dhigay. Gabadhii iyadoo qalliinkii ku jirto furniinkeediina dhacay, maskaxiyana ay u xanuunsatay. Keliya hata waxa u keenay waa maxay? Waa FGM kii loo geystay. Marka waxa weyn waxbarasho uun maahine, waxyaabo badan baynu ka dhacnaa marka dhibaatooyinka FGM ka la yidhaahdo. Wax maanta iyo berri haddii la hadlo lagu soo koobi karayana maaha. Maanta se waxaynu fadhinaa baan u malaynay waxbarashada maxay u geysataa dhibaato. Habluhu iskuullada ma dhammaystaan iyagoon dhibtooda sheegan karaynin ka timiday FGM ka.
Haddii aynu imika ka hadalnay caafimaadka iyo dhibta ayna habluhu imanaynin iskuulka, drop out rate-ka caalamka dhan waxaa la yidhahdaa 45 milyan oo hablood oo sub-Saharanka ku nool ayaa ka dhaca iskuulka, drop out sameeya because of FGM. Marka haddaynu idhaahno FGM ka horta maxaa keenaba, dhibta ugu weyne loo sameynaya FGM ka waa cilmi la-aan, education la-aan, literacy waa halkuu ka bilaabmayba. Marka halkaa uu ka bilaabmay, haddii ay hablihiina drop outkii kasii samaynayaan sidii hore loo sheegay ee ahayd inay waayaan, maxaa la yidhaahdaa, inay waayaan educationkii, sanitary padskii, wixii dhan ay waayaan, waxaa hadhow tala dhacaysa in ay hooyo soo baxdo education ama ay hoos u taallo waxbarashadeedii. Kadibna markay hooyo noqoto ay caruurteedii circlekii sidii kusii wadno. Sidee baynu u joojin karnaa in uu effect gareeyo hablaha? Maxaa la yidhaahdaa, already 99% baynu sheegaynaa imika, soo maaha? So waxaynu u baahannahay more counseling iskuuladii in la sameeyo. Waan ognahay marka hablaha la wada xidho caadada aada u dheeraata. Adduunka kale caadada waa 3-4 cisho, laakiin hablaha FGM ka weliba sida fircooniga loo talaayay way dheeraataa. Maaha kama imanayso uteruskii, laakiin waa dhibic dhibicdan ay usoo dhacayso habla. Marka imka kale wasaaradda waxbarashadoo kale in lagu daro curriculumka early as possible, si ay hablihii xitaa isku ogaadaan hadduu xitaa xanuunkii ku dhacay, FGM kii ku dhacay oo ahaaba already violence maskaxiyan iyo psychological ahaan, in hadhow toole iyaga laftirkooda lala hadlo oo loo sameeyo counseling, iskuulladu ay yeeshaan counseling center. Imika waxaa laga hadlayaa COVID-19, sideeba adduunka looga ilaalinaya. Halkan hand washing iskuul kasta hala dhigo. Anu waxaan leeyahay iskuul kasta hala dhigo counseling center. Qofkana qof kastaana wuu jecel yahay in wax barto. Anu waxaan ogahay xitaa hablaha drop outka ku dhacaysa ee drop out ee ka tegaya iskuulka in maanta dad waraysato maalin kasta ku leedahay haddaan ku noqon lahay iskuulkii. Marka national wide agenda in la sameeyo, curriculumka early as possible lagu daro, counseling loo sameeyo dadkii. Educationku waa heartka. Haddii aynu doonayno inay FGM ka hortagno, waa in aynu waxbarnaa hablaheena hooyooyinkee noqon doona si ay u jabiyaan, maxaa la dhahdaa, barrierka. Anu intaasaan kaga baxay.
Wixii cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena gala.